Assalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Caddiinta raggii taariikhda Jabuuti lahaa ayaa Ciisaha yimid. Cadiinta ayaa la siiyey cadiinta ya waa yaab weeye. Walaalayaal, waanay wada salaamayaa. Topic-ga ma rabo inaan ka wareego. Intan maanta waxaan u soo galay anigo inaan macaaridkan la hadlalno, macaaridkan inaan maanta la hadlo, si toosa ula hadlo, dowladda Jabuuti iyo xisbiga haysana aan la hadlo. Wax kalena kalama hadlayo, qadiyaddan Zaylac baan kala hadlaya, qadiyaddan Zaylac ayaan kala hadlaya. Allah yakhaliik. Yaxye Qayaad, waan ku salaamay, soo wada dhowaada. Mujaahid Khadar Cilmi Shardi, waan ku salaamay. Sharazaad, waan ku salaamay. Cali Siciid, waan ku salaamay. Sofiya, Cimraan, Yusuf, welcome, welcome. Okay, kaan ka booday arki waayo markaan galana dee iga raalli ahaan, uu salaamay kor iyo hoos. Walaalayaal, sidaad arkaysiin, maanta meel Zeylac la yidhaahday, tulk ummad beel reer Jabuuti ka mid ah oo reer Jabuutiya oo la yidhaahdo Ciise, hagardaamiyii waxaa ka socda rafaad iyo problem. Rag baa lagu diganayaa, wax kalena maaha. Nimanku ma odhan waan go'aynaa, nimanku may odhan maxay ahayd inay dowladda kuraas hana la siiyo xitaa. Baleeg, xaqoogii ugu weynaa waxaa weeye in kuraas ay ku doodaan bay ahayd oo sidee saas noo gasha. Taa xitaa way kasoo gudubtay. Jabuuti way ku daawanaysay hadduu Ismaaciil Cumar Geelle yahay, hadduu siyaasi yahay. Iminka kuraastiina xitaa loo daa, wasiir yar baa la siiyey keliyaate. Wacalaykum assalaam Wahiib Jaamac. Wasiir keliyaataa la siiye, wasiirka keliyatana ma garanayo, ciyaaraha iyo balaayo iyo waxbaa looga dhigay. Narmen, waan ku salaamay. Ciyaal magaalo xitaa halkaa maba taagnaba, war jagooyinna sii iyo kuraasna sii iyo dheefna sii iyo wayba ka tagtayba, wayba iska daayeen waxaas oo dhan oo halkaaba iska joogeen. Qaarkood dadkii dhulkaa deganaa Jabuuti wayba u guureen. Halkaa iyadoo arrintu maraysa ayay wixii dhacaba ha dhaco, xeerku siduu rababa ha noqdo, ciddii rababa ha ka dambayso, wixii la rababa ha loo dhigo, sidii la rababa ha loo qaato. War sidii la rababa ha loo qaato. Ciise wuxuu yidhi: "Xeer baan ku dhiganayaa Saylac." Dembiga ku jira muxuu yahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, arrinkaa waxaan u dhigayaa walaalaha iyaga Canfareed. Umulladan waan ku salaamay, walaalaha Canfareed ee reer Jabuuti. Giniya Cumar Dubbad le mamon de Rida Ciisa, waan ku salaamay. Ministre du sport waa kaa Qayaad spora. Ilaah baan idinku dhaarshaye, waan ka tegnay kursi labaad ma rabno, député ma rabno, waxba ma rabno. Dadku waa beerka dhulka lagu hayaa, Ilaahay bay wada leeyihiin. Tiina way iska ogolaadeen. Maanta ayaa haddaba wixii rabaha ka dambeeya oo qaar waxay ku leeyihiin dowlad baa ka dambaysa, maxay baa ka dambeeya. Wixii la raba hana aaminsanaano, hana kala duwanaano ra'yiga, dhib ma lahan. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma nin baa gurigiisa laga odhan karaa waxba kuma dhigan kartid? Su-aashaasaan haddaba aanu ni weydiinaya. Intaanan macaaridka horta u gelin, waxaan rabay bal horta dadka intaanad qabsan inaan horta iyaga la hadlo oon idhaahdo: war Ciise maanta waxaan meeshan ka socda muxuu yahu doonayaa? Ciise ma kuraas buu doonayaa? Ma siyaasaddaad leedihiin ma galayno, lama hadlayno Ciisahan? Maxay doonayaan? Waa xaflad baan dhiganaynaa bay kuleeyihin. Xaflad, okay. Xafladda xagee ku dhiganayaan marka? Ma Hargeysay ku dhiganayaan, ma Muqdishoay ku dhiganayaan, mise Saylac bay ku dhiganayaan? Saylac bay ku dhiganayaan. Xafladdu markaa ma bil bay soconaysaayoo security badan bay u baahan tahay, mise waa hal maalin waxay soconayso? Awood waa dadkii deegaankii un waxa xaflad samaysanaya oo kadibna waa lagu kala tegaya. Maya, hal maalin bay soconaysaa, kadibna waa lagu kala tegaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma arrin uu wasiir, ma arrin uu nimanka beesha dhexe iyo madaragtay iyo beeshan soke iyo ummadoo dhan intay isku soo wada fadhiistaan halkaa Ciise laga caayo oo loo taariikheeyo oo la yidhaahdo kuma dhigan kartid, oo la yidhaahdo waxaa ma samayn kartid. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma wax aqli galaa? Anu su-aashaasaan isweydiinaya, ma wax aqli galaa waxaas in laga yidhaahdo xaflad kuma dhigan kartid xaafadaadii? Haddaba iyo kaasla sugay, axay ah, iyo kaasla sugay, wallahi iyo kaasla sugay. Markaad xaqaagii ka tanaasultay Ood ministerka isboortiga lagu siiyo ee rag kale la siiyo, wax kasta ood iska daysay, ood u daysoo tiri may. Kadibna la yidhahdo, war Ciise oo idinku Jabuuti baad leedihiin, dowlad baad leedihiin, maxay baad leedihiin? Okay, haddaba iska daaye, iska daaye, iska daaye. Maanta waxaa Ciisow lagu keenay inaad tidhaahdid xitaa laguma dhigan karo xaflad. Haddaba ayaa cayaacaysiin ood kacaysiin, wallaaye tollaayay leedihiin. Haddaba su-aashu hadday xaggaa taagan tahay, nimanka macaarid dowladda Jabuuti baan u socdaa. Horta intaa macaaridka horta la hadla, dowladda Jabuuti baan rabaa inaan la hadlo. Dowladda Jabuutaay uu madaxeegu ugu weyn yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii uuna daawanayo Ismaaciil Cumar Geelle, annagu lama hadlayna, kolley carruurtiisaa jooga maanta ee haybado ka mid tahay, haybado Ismaaciil Cumar Geelle, iyo waxaa jira Liibaan, iyo waxaa jira Caynaashe, iyo waxaa jira Faadmacawo. Haddaba annagu kuwaasaan waxu sheegaynaa odaygan u seexday waaye hore. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, magiciinna in la idhaahdo kuma qaban kartaan, Ciise meeshaa kuma qaban karo xaflad. Ma wuxuu aabbihiin ogol yahaa? Ma waxay hooyadiin ogoshahaa? Haddii aabbihiin iyo hooyadiin ogolaadeen, idinku maad ogolaateen? Faadumo Cawooy, haybadooy, ninka ku qaba Saadiq John reerkiisa kalaagiisi wuxuu u laayay intaasoo qofa magac uu ka qabo bes. Habar Gidir caawa haddii lasoo hadal qaado, Saadiq John diyaaradduu raacaya. Ninkaasaa ku qaba. Ka waraysana Soomaalidu siday iskugu garab joogsadaan qadiyaddu markay halkaa taagan tahay. Adugu ina yaroo reer Jabuutiyaad iska tahayd ood wax iska daawanaysay TF1 iyo oo waxaa weeye annaga waxba nalooma sheegin ba ahayd. Laakiin qadiyaddan maanta ee marayso, Faadumo Cawoy, aday ku saameynaysaa, anina way saameynaysaa, dadka meesha ku wada jirana way saameynaysaa. Xaflad kuma dhigan kartid Ciisow, means war kilaab baa tihiin bay ka dhigan tahay Ciisow. War waxaad qaban kartiin, qaadi kartiin ma jirto. Oday kalaa intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi, wallaahi waanay dhaafinaynaa buu yidhi Somaliland. Haddaba anu waa markaa waxa seexan waaye marka la yidhi lowga ayaan idinku dhaafinaynaa. Okay, haddaba ma geydiin Faadumo Cawooy iyo haybadooy arrinkaa ma geysaan inuu aabbihiin BCI-da Jabuuti ku qasbo in BCI Hargeysa laga furo oo la yidhaahdo daawa gacaladii, oo la yidhaahdo biro BCI-da ka fura, in la yidhaahdo ummadda Hargeysa ku nool CNSS-ta Jabuuti lala hadloo la yidhaahdo xafiis uga fura halkaa, caisse de retraite ee lacagta ka qaataan. Dirdhaba ma leedahay? Ciisuhu ma leeyahay? Male. Ninka maanta retraite qaata ee Somaliland ku nooli uma baahno inuu yimaado Jabuuti, lacagtooda halkaasaa loogu geeyaa. Ilaah baan kugu nigu dhaarshay, waa RBB-daan la hadlaya oo odaygan iyo carruurtiisii iyo kuwan dhaxal sugahaan la hadlaya. CNSS-ta lacagta waxaa la yidhi ummadda halkaa joogta waa walaalaheena, qaada lacagta CNSS-to halkaa ugu geeyo, retraite-ka halkaasay ka qaataan. Odaga Ciise mise ninka Canfar ee jooga Kotobuya mise taga Casmara retraite-ka ma qaato, halka laguma siiyo. Ninka Ciise ee Dirdhaba jooga ee caawa Dirdhaba u guura retraite lagama qaato. Laakiin ninka Boorame jooga iyo ninka Hargeysa jooga uma baahna inuu yimaado Jabuuti, Somaliland buu lacagtiisa ka qaadanaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma gayaa inaad tolkiinsaa u gashaan? Waa maya. Maxaan ilii arki laayahay? Maxaan ilii arki laayahay? In bese Coca-Colaha haddana Jabuuti number one Jabuuti bay ahayd Coca-Cola. Jabuuti Coca-Colahooga waad garanaysiin. Dirnaba markaan tagno waxaan cabbi jirnay Coca-Cola aad moodaysid in shakolaa ku dhex jiro, shakolaa jaadka dhan baa macaankaa noqonaya gebigaagaba ka ku garab fadhiyaad cadhab daraaddeed baad Coca-Colaha rabtay inaad ku dhiftid. Wallahi waan xasuustaa imise jeer buu iga khasaariyey birqaanka, adoo taajaro kiilo qurux badan ka soo iibsaday oo qurux badan oo si qurux badan u yaalla soo qaadatay unbaad Coca-Colaha Etoobiya unbaad ku cabayso sonkorta. Coca-Colahii Jabuuti noo raadiyaa la odhanayay.
Ismaaciil Cumar Geelle tolkii halkaasay degaan, ummad reer Jabuutiya oo madaragtee ka dhoofta Jabuuti oo halkaa xitaa u xagaa baxda lagama fikirin. Shirkadda Coca-Colaha halkaa la geeyo, nin tolkiya halkaa ha ka shaqeeyo, ummaddu waa ummadii, Coca-Colaha halkaa ha laga iibsado. Dadku Coca-Colaha shakoolaha ku jira ma rabaanoo Coca-Colaha Jabuuti rabaan ha ka cabaan lama odhan. Waxaa la yidhi Hargeysa ha laga furo shirkadda Coca-Cola. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda RBB baa ogolaato yidhi iska daaya. Boosta xuduudka ee Lawi Cadda ku taalla ayay dhisan kari weyday Somaliland. Waa boos yaroo xuno oo yaroo iska foolxun. Tii markii la dhisayay Jabuuti ee lowga, Cabdilaahi Cabdi baa heer wuxuu gaadhay uu ugu daray toodoodii, xitaa uu dhisay yadana. Iminka labada boos dad aragtid way dhisan yihiin. Heer waxaa la gaadhay iska daa boostada lowga ku taallay Jabuuti xuduudkeega mayna, boostada xitaa lowgana iyaga unbaa hagaajiyo, waa annagii una iska dhaaf. Dadka xaggaa ka shaqeeya iyo halkan bay wax ka cunaan, halkan kale nacam waa kaa. Ma geysaan maanta in niliga yidhaahdo buug kuma dhigan kartaan meesha, idinkoo shacabka reer Jabuuti ka kaalayta? Caynaashe Ismaaciil Cumar Geelle, Caynaashe Ismaaciil Cumar Geelle oo shirkad kula Jabuuti ayuu lacagtiisii la qaatay oo iska socda ninoo Hargeysuu tegey. Ha ka daba teginaa la yidhi ninkaa, iska daaye. Carab bay yidhaahdeen reerkiisu, ninka meeshaa noogu yimaada ninkaas cid ka daba tagtaa la waayo. Fuaad Yuusuf Cali nin la yidhaahdaa cadhoodo meeshaa mishaarkii la siin waayo oo albaabada intuu kolba nin u qaraacay yidhi in maadeerayaalo iga qabta. Rag tolkiyu Maxamed Jaamac iyo niman kale ay ka mid yihiin albaabada intuu u garaaco yidhi war maadeerayaalo carruur baan leey, war ninyahow iga qabta, waxaa weeye bilaa mishaar baan ahay, waa lay ganaaxayaa. Cadhadii buu ku kacay inuu madaragtay saddex fiidiyo sameeyo, ilaa iyo waxaa laga daba tegay Addis Abab oo lasoo qabto, lasoo xidho, jeelka la keenay. Caynaasha waa kii seexan waaye yidhi ninkan ani lacagteeda anaa ka soo qaadanaya. No baa la yidhi, iska daa. Adduunyada maanta laalaankaabuu nacaa caynaashuhu. Or waxaan ii sheegay, uqsima billah, ka soo degtaas warshadii Coca-Colaha waan sheegnay, BCI-da waan sheegnay, retraite-ka in dadka halkaa jooga CNSS-ta halkaa loogu geeyo retraite-ka kadir dhabana way soo doonto islaantu, waad ogtihiin. Maxaan odhanay? Lawi Cadda boostadeeda iyaka xaggaabaa looga dhisay. Iska daa ciidanka daa, maxay ahayd inay technologiga dhaaf inta jeeray imanayeen ee wax laga dalbanayay ee Jabuuti ay siinaysay ma malaynaysa. Safiir maalintay rabaan inay la kulmaan waxaa u gelinaya dowladda Jabuuti, minister des affaires étrangères Jabuuti ayaa soo maraya inay ka odhanayeen délégation baan rabnaa inay marnay, ballan nooga soo qaad minister Maraykanka, madri ambasadeerka Maraykanka, waxaan rabnaa ambasadeerka hebel, waxaan rabnaa. Jabuuti baa dhexdhexaadiyey oo ahayd oo u diraysa safaaradaha siday nimankaa ula kulmaan ee waxay rabaan u sheegtaan. Cid kale oo u gashay Somaliland waxaa ma jirto. Habase noqoto waxay ka ahaydba ha ka ahaato, waxaad u samayseen haba samaysta, waa wanaag walaal loo samayn karo, dhib ma leh. Laakiin in adig lagugu jawaabo dhul aad degan tahay, wallaahi intaad adiga iyo carruurtaada afka aad ku qaadataan ayaan nidhaafinaynaa lowga, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma geysaan. Ciise buu yidhi, doesn't kamuu odhan bulshada reer Somaliland, dadka ku nool xaafadda iyo dadka Saylac ku nool iyo dadka halkaa ku nool haddaad joogsan weydaan ma odhan. Wuxuu yidhi Ciisow buuqbuuqiinniyi waxaa batay, annagu waan idhaafinaynaa buu yidhi. Ciisow, that means waa everybody oo moodaya dhulkiisii inuu yahay dhulkaas ayuu yidhi waan idhaafinaynaa, lowgaan idhaafinaynaa. Okay, Ilyaas Muuse Dawaalow, maxaad ka leedahay? Sawdiga jecel inaad soo taswiirtid oo kolba halkaa soo joogsatid, maxaad ka leedahay? Tolkaa meeshay degan yihiin. Cusmaan Biiq, maxaad ka leedahay? Meeshaan ku dhaafinaynaa baa lagu yidhi, rag caynkiina oo gar cadcad oo sidiinaaya wey. War muxuu ka leeyahay ministerkii Uurweyne? Aawe kii walaaldoon Xasan Cali Baadonaaw? Maxaad ka leedihiin? Ciisow baan iliga yeedhiyey afcad may baad odhanaysiin.
Waa saqajaanka, isagu dowladda kuma jiro, waa midda kolley shaqo hayno, bon, isagu iska hadli karaa. Okay, idinku aawe kuwii idinkuba shaqada hayn ee xisbiyada ku dhex jira ee afka waaweynaa ee macaaridka markay hadlaan soo gala, uu ka mid yahay, muxuu ahaaye, ninkii, muxuu ahaaye, in adeerkay ahaa, aw muu soo galaa maanta? Ee Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir maalintii hore caayay, maanta muu soo galaa? Ayuu jawaabaa raggaas. Inal annagu xil baan haynaa baad odhanaysiino, ma hadli karno. Ma haye, kuwii idinka nimatalayay un maad soo dirtaan u jawaabaane, ma soo diraysaan. Maxaad rabtaan marka? Gabadhaadu inay TikTok ka daawato cirdigeega, hooyadeed, dadkeega, nasabkeega, waxay ka soo jeedo reer Jabuuti in la caayo, oday weyn, islaan, oday, minister, wasiir, siyaasi, inuu la wada caayo caruurtiina iyo dadkiina, laakiin iyadu baraha bulshada keligeed ka dagaalanto, inantaa yar iyo afar yaroo oday oo aabbaheed iyo hooyadeed iyo siyaasiyiintoodii iyo garabkoogii iyo imaamadoodii iyo sheekhyadoodii ay waxba kasoo dhexgelin. Waxaas waxay odhanayaan amba aaminayaan, dee waxaan waaba laga adag yahayba dadkan, waaba laga adag yahayba dadkan, ayay aaminaysaa inantaadii. Ah, alla beerka, Allahu akbar, Allahu akbar. Waana 100 iyo 100 iyo qadaadiic rag baa ku dhintay. Uqsimu billaah, 100 iyo qadaadiic rag ayaa Jabuuti ku dhintay, gef laga galay ummadda reer Jabuuti. Ma dadkaasaad ka rabtiin inay nii codayaan RBB cirdigooga lacaaya difaaci kari laadihiin? May, annagu xil baan haynaa. May, xilkiina iskaba haysta, iska daaya. Kuwa aad macaaridka u soo dirtaan ee ah caaya, day soo wada dhiga shaashadda una u jawaabaane. Aawe odayaashii, maxay ahaydeen maalintii dhaweed wada daansay? Soo noqo, soo noqo, Ismaaciilta ku hay dof dad waan ka yaabnay. Ma xil bay wada hayaan iyagu? May. Aawe gabdhihii? May. Kuwaasun dee ha u jawaabaan. May, waad ka aamusaysiin. Kii yaraaya idinka nigu dhex jiray ee eogistiga, haddii uu rabo inuu jawaabo, wuxuu isleeyahay madaxdaadu ma jawaabaane, arrinkan kama jawaabi kartid buu le, uu ka aamusaya isaguna. Adaa bal bilow, ma ogolo Ilyaas Muuse Dawaaliya, madaxweynuhu waxaan ma ogolo, uu joogsanayaa isagiina, uu iska daawanaya isagiina. Gabadhii idinka meeshiina ku dhex jirtay way iska daawanaysaa iyadiina. Kuwii dowladda u shaqaynaya markaa ee xitaa xisbiye ku dhex jirin ayaa odhanaya o maadaama raggii dowladdiiba ka hadleen, shaqadaaba waxaan lagaaga erin. Ilaah baan idinku dhaarshay, dadkiina masaasaad u biqisaysaan? War ummaddiinna masaasaad baxsadda uga dilaysaan? War yaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaana waa kaas. Raggani miyaynan bilaa diin iyo kitaab lahayn? War waxaan miyaynan diin iyo kitaab lahayn? Dhankaa igaga weeci kuwaas. Axsaabta macaaridkaan la hadlaya. Aabbahay baan u horraysiinayaa oo CDU maanta madaxweyne ka ah, Maxamed Faarax Samatar. Waan ogsoonahay inaad reer Karta ka tahay oo Isaaq iyo Samaroon iyo Carab iyo Suudaan iyo Hebli iyo everybody walaalaha yihiin, amba waa walaalahay. Anigu cid kasta waa walaalahay, laakiin anigu waxaad igu soo abaabisay weligaa inaan khiiq qaadan. Waanad garanaysaa taariikhdii igu dhacday. Aabbahay waxaan u malaynaya inuu dhegaysanayo. Ilaahayna waa markhaati, familkayguna waa markhaati, dadka meesha joogo dhanna waa wada markhaati. Ilaahayna igaga sarreeya. Maalin anoo zomportier si dhiganaya, ka lixaad baan dhiganayay. Waa taqaaniin oo alafandolaneega dee waa la isdildilaa oo kolba tii aad khaatiyaanka ka ahayd iyo wixii oo dhan. Anna qalqaale baan iska ahaa. Gabadh yaroo waxaa jirtay oo waa soo salaamaya, dee ciyaal baan iska ahay, waa CM2, waa zone portière. Gabadh yaroo waxaa jirta Siciid Barkhad dhalay oo Hodan la odhanayo, iskuulka nala dhiganaysa. Cabdalle nin la yidhahdo uu joogo record oo ku yaro Isaaqu haayo, way garanayaan historyga. Maalintii ugu dambaysay tan horta khaatiyaan baaba laga taagayaan baa idhi, maalin kasta baabuur ku imanaysa iyo gaardigorro. Waaguu Siciid Barkhad ministerka ahaa ee de war khaatiyaan bayba naga dhigtee sida noo Adigu iskuulkii markii laga baxay baan shandadii qabtayadii iyo gebigaygiioo treesoorka meeshay tahay ayaa adigu sidaa shandadii baan saa ugu jido tiyareed, adigu way dhacdo, wax weyn kuma samayn. Waryaa, waana la kala qabto, dhacyaa soco iyo bax. Way socotay. La Concorde shirkad aawowgeed baa ku lahaa meel la yidhaahdo, aabaheed baa ku lahaa La Concorde, entreprise La Concorde. Ma dheerayn badii ministerna u ahaa. Halkii un bay tagtay. Anuu aabbahay baan iska sugayaa, dumarkii cuntada iibinaya meesha fadhiyey baan iska fadhiistay, gaadhigaygaan sugayaa iyo nin shoofeer oo isoo doonay, oday yaroo carab oo reer Kersiisa gaadhiga markaa wadayo aheed oo aabbahayna oo shoofeer noo ah. Meeshii baan fadhiyaa. Sidaan meeshii iskaga fadhiyay unbaaba laba ragoo intee laaleeg intay yimaadeen unbaaba madaxa lay qabtayba, bab kac waryaa, labada dhinac unbaaba layga qabsay. Ilaahay baa iga sarreeya haddaan been sheegay. Khaalid Dhafuujo waa markhaati. Reer Karsiis Afqambaar maanta ninkan yojistiga Cabdalla Jams garab fadhiya, Afqambaar waa markhaati. Reer Karsiis waaweynkoogoo dhan waa wada markhaati weyn. Dhab waa layla kacayba, bum bum. Aniguna waan walnaa meesha daasidniidoo taalla. Waran yar kadib maxaan arkaa? Islaamiya xawaashka iibinaya. Anu maanaa dadkan og inal annagu waan iska yararayn, wax ma garanayn, qabyaalad ma garanayn, balaayo ma garanayn. Un baan arkay bul bul meel ka socoto, islaam daasiniidoo tuuraysa. Maxay tuuraysa? Dhig ka yar ka yar daa. Unbuu nasiib aabbahay meesha imiday. Sortiigan waxa ka soo baxay uun muxuu ahaaye ninkii, muxuu ahaaye, Allahu mustacaan, rag badan unbaa ka soo baxay sortiiga macallin badhiye, niman bay ahayn. Adigu Ilaah baan ku dhaartay, Nuur baa la odhanaya, chef de bande-ka Jaziiru ahaa, alla wuxuu ahaa Nuur baa la odhanayo, chef de bande-ka Aljamhuuriyu ahaa. Marka Siciid Barkhad baa soo qaatay ciyaalkii Aljamhuuriya oo booliisiya inta laga dhigaba isagaa ilaalinaya. Waan xasuustaa iligaas, ma garata sheekaha nigu soo gunaanaday. Wallaahi oo bilaahi, tii ka qabsatay Ilaahay baa og, tii ka qabsatay Ilaahay baa og. Waxaa loo kala baxay Kaarsiis iyo Karsang. Anoo xaafadaydii baan tegay, aabbahay iyo raggii meeshii waa la isku dilay. Raggii adu way socdeen, waa la qaaday raggii, komisariyaaga la geeyey. Habeenkii ayay familkeygii Kartisiis dee reer Kaarsiis oo dhan oo waaweynkiiyo se u socdaan Kartesang ha la weeraro dee. Ninkaana iliga teestada Nuurka la leeyahay, teestada halkaana nin suurtihii ka soo baxa ka saaray. Waxaan taa u wadaa, ilmo yaroo meel iska fadhiya lama dili karo dee. Dad buu ka dhashay, ehel buu leeyahay, qaraa buu leeyahay, dad buu ka soo jeedaa. Inaa iska soo galaan unay ku dilaan inan yar ood iska tahay dee, ciiddii iyo dhulkaa joogay dhig bay lahaayeen. Islaantii meesha joogtay wallaahi ma garanayn. Dadka maanta markaan weynaadaa la ii micneeya islaantaa, ma taqaanaa islaanta eble, dadku ina dadkii ahaayeenba maanta ogaaday. Waxaan sheegaya oon sheeko kusoo gunaanadaya, dhiiggaasay lahaayeen dadku. Ku yaroo la dilayo in la daawado maaha, laakiin dadii awoodday isticmaali jireen uu ka mid ahaa Siciid Barkhad. Markii dambe xaafadayadu imanayaan Siciid Barkhad oo annaga waleeshiinaya, wuxuu de waa waxa waa wax yaraan ku dhacay, dhib ma laha. Laakiin waxay sameeyeen raggaas ayaan kuu sheegaya, ciyaal yaroo reer jamhuuriyaha oo iyagu qabyaaladaysan bay ahaayeen, oo ani waxaa lay dilay si qabyaaladaysan dee, iyagana si qabyaaladaysan baa loo dilay markii dambe. Waxa weeye waa œil pour œil, dent pour dent, iyagana si qabyaaladaysan ayaa loo dilay markii dambe. Taasi waa waagii Jabuuti nooleyd bay ahayd. Ka soo gudub sheekadaas. Waxaan u socdaa waxaa weeye, aabbow, waad ogtahay taariikhdaas, kii maalintii ka dagaalamay baad ahayd. Laakiin maanta waxa weeye wayba ka fogaato, Ciisoo dhan baa layidhi ka baxaan Saylac, waana qaadaynaa. Xisbigaagu muxuu ka leeyahay, Maxamed Faarax Samatarow? Ilaahay baan kugu dhaarshay, xisbigan in ragga ku dhex jira waa Ciise, waa Canfar, waa Carab. Ciise maanta afkoogaa laga leeyahay, maaha reer Jabuuti, maahana reer Somaliland. Ciisow baa la leeyahay, kilaab baa tihiin Ciisow, caynkan baa tihiin Ciisow, waan raraynaa Ciisow, waan dilaynaa Ciisow. Ciisow, adigu Ciisaa tahay, xisbigaagu muxuu ka leeyahay markaa? Ma dad Ciisaasaa loo galayo amba sidaa loo dhibaateynayo? Xisbigaaga, aaba, muxuu ka leeyahay Zaylac in lagu qabto doorashada? Maxay xafladda xisbigaagu muxuu ka leeyahay? Waa jawaaban kaa sugayo. Grand chef, waana ku soo salaamaya. Daahir Axmed Faarax, maxaa la dhahdaa, Khadiir Khadar ma la dhahdaa, iyo Aadan Caduu, maxaad ka leedihiin Saylac in Ciisaa laga yidhaahdo kuma dhiganaysaan xaflad? Adu Daahir Axmed Faaraxoo maanta waxaa u dagaalamaysaa in manifestationyo lagu diido, in xisbigaaga la xidho, in maxay baa laleeyahy mogta? Waa adiga keliyaati.
That's means aduu haddaad iskaga tagtid amba xisbi kale uu soo baxo, kuwo kale loo ogol yahaa jirta. Iminka adigu waa keligaa xisbi waxaad ka dagaalamaysa ERBB kuu diiday. Ka waran haddii Ciisoo dhan laga yidhi meeshaa ma iman karaan, xafladna kuma dhigan karaan? Adaa ka mida, anaa ka mida, maxay dhahdeen, ogaaskan baa ka mida, hooyadii baa ka mida, aabihii baa ka mida. Maxaad ka leedahay? Waxba kama leedihin miya, Daahir Axmed Faaraxo? Marka Ciisaad rabtaana inuu kuu codeeyo miya? Sympathisant-yada kaararkaaga iibsaday waayo niman Ciisaa miyaynan ahayn? Dee Ciisaa la caynayaa habeen iyo dharaare. Adu kee tahay? Ma ogoshahay Ciisa? Waliba waa lagu xadgudbay, waa lagu xadgudbay. Buug xaflad kuma dhigan kartid baa la yidhi meesha. Iyaguna xafladay ku dhigtaan, dad bay caayaan, qadaad waaweyn bay ugu yeedhaan. Wasiirkooga, maxay ahayd inay Faysal Cali Waraabo xisbi haysta ayaa intuu halkaas soo fadhiisto Jabuuti si cad oo badheera u caaya. Maxay ahayd inay wixii la rabaa la yeelaa. Idinku maxaad leedihiin? Waxba ma leediin miya? Ha, waxba ma leediin may? Annagu xisbi baan naho. Haye, xisbigu markaa muxuu ka shaqeeyaa? Donald Trump xisbi kuma jiro. Muxuu ka hadlayaa habeenaya dharar? Waxaa dadkiisa uu aaminsan yihiin inay dadkiisu jecel yihiin ayuu ka hadlayaa Donald Trump. Dhagaha faraha la geliyay. He don't care, dadkiisa isaga muhiima. Haddaba adi maxaa kuu muhiima? Khadar, ninka Khadar la yidhaahdo, hadduu Daahir Axmed Faarax ka xishooda uu yidhi ani waa tolkay maante, adu ma noqotid porte-parole oo maad u hadashid oo tirahdid Ciise waa laga gardaran yahay, ha ku dhigtaan gobnimadaa ku jirta eede? Ma garatid? Anaa gartay taas, adu ma garatid, Khadarow? Inal Daahir uu hadli kari waayey, rag baan ku wada nahay, laakiin waxaan waa gardarro iska cade. Anaa ka hadli, Daahiro, adu iska daa, anigaa igu dhacdo. Maad ka odhan kari weyso? Maad qaadan kari weyso mikrofoonka? Waad kartaa, laakiin ma rabtid. Waxba igama gelin, laakiin shacabka reer Jabuuti, ummadda reer Jabuuti, Ciisaha reer Jabuuti cod baan ka rabaa baad leedahay. Aadan Cadduu, adu mar horaabad kelmad tiri, dhibna ma leh oo Ilaahay buu garanayaa waxaan nahay iyo waxa, laakiin maanta nin Canfaraad ma tiraahdida hey war xaflad hadday dhiganayaan dee maxaa dhacay? Waayo ogaas iyo suldaan wey. Ogaaskan uu joogay maalintii suldaankiina la cadlee masaaraya. Ismaaciil ha u yimaado, amba macaarid ha u yimaado, amba khawaad ha u yimaado, amba wuxuu rabaa ha u yimaado, maalintii suldaankiina la saaraya, la caleema saarayay, uu imiday ogaasku. Waayo waxaa la yidhi midnimada ha muujino. Ciisaa buug iska dhiganaya oo meel xaflad ku dhiganaya, adigu Ciisaad ka rabtaa cod iyo Canfar. Maxaad ka leedahay arrinkaas? Daahir Axmed Faarax hadduu ka aamusay, idinku maanta soo ma soo jiidataana dadka Ciisaa cod baad ka rabtaane? May, ma rabtiin. Markaa koox cod mi siinaysaad haysatiin idinku? Waad ka maarmatiin miyaa bulshada Ciisaa? Awe TX? TX maxaa lagu arki waaye? TX manifestation baa lagu diiday. Waan arkayaa si aad u dagaalamaysid. Xaq baad u leedahay manifestationka inaad samaysid, laakiin dowladdii way kuu diiday, soo maa? TX o adigaa dhiidhinaya, qaylinaya. Ciisoo dhan baa loo diiday inay dabaaldegaan xaflad yar 2025. Ciisoo dhan ayaa loo diiday inay dabaaldegaan dabaaldeg yaroo shalilaya jilani, shalilaya jila ogaaskeenii iyo ka uuna oo meel yar layska soo xidhanayo, bumdac jigjac bugbac ayaa la diiday. Manifestationku waxbu jajabuuba keenaa, waxbu jajabiyaa. May, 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 tani waa baadi, waa baashaal. Tani waaba baashaal, iyadu wax jajabinay maahayn. Seed u qaadatay taygisow inaad waxaa aad daawatid Ciisaha sidaa loola galayo, loo gumaaday, ee gabadh iyo wiil iyo dhallinyar maanta ay halkan ka wada qaylinayaan, ee nasabkooga lacaynaya, dadkooga lacaynaya, ummadooda lacaynaya? Dhibba male, aad u ha caytamin, annagu ma caytamayno, laakiin in la yidhaahdo wardee sidansi maaha dee, laa ilaha illa Allah. Wasiirkii boostadaad siiseen masaakiinta. War dhulka ay ka soo jeedaan oo dhan siyaasadda waad fahmaysiin. War Somaliland dadkan waad ku tacadideene, War xaq fala oo xaq sameeya oo dadka sidan ka daaya, billah calaykum. Maad odhan kari weydeen? Haddaba Ciisow, ka tashada xisaabiyadan, ka tashada. Haddii ay nii gaadhaan in halka ay nila soo joogsadaan maanta, wallaahi oo bilaahi waa gunnimo. Ninka qaata, ninka u codeeyana, never ever maaragtay maxay codaa leedihiina siinina. Waayo iyaka kuwan isdilayaba annaga maahaba, annaga inayna dilaanba ka kaale. War iyaga laftigoogaa isdilaya kuwan. Markaa ma dad iyaguba isdili raba, annaga nama noolaynaya. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ninka RPP u codaynayo adiguna sidaa unbaa tahay. War macaarid un maaha. War RPP maxaad u codaysaa? Tolkood baa maanta halkan dhibaataynaya. Waa ka adiga arkaya, kama wada hadlayaan. Maanta Ilyaas Muuse Dawaale hadduu soo galo, yidhahdo waryaadeen, war dee u kaadiya, sawka Faysal Cali Waraabe soo gala. Mayaba, Ilyaas iska daa, Ilyaas waa ministre. War may soo galaan Mukombo? Aawe qoladii Mukombo, RPP-dii Mukombo directeeray leeyihiin. Hay, may soo geliyaan? Aawe Gooriil iyo boondkoogii? Aawe intay soo geliyaan shir jaraa'ida? Waryaa Ciise, at least carruurta reer Jabuutiya iyo logistiga iyo dadka reer Jabuutiya shaqa niyaddaa u dhismi lahayd. Wuxuu odhan lahaa war dowladdu waxaan way ogashay. Iminka yakii baa xitaa cabsoonaya, waayo Ilyaas kama hadal, Cusmaan Biiq kama hadal, madaxweynihii kama hadal, kii kale kama hadal, nin nafar ma dhaqaajina. Cusle waaba dembi haddaad ka hadashay. Marka rag iyagu isdilaya oo caruurahoogii gunaynaya oo iyagii iswada dilaya, ma annagaa noo soo joogsanaya meel oo wax naga raba? Wallaahi inaynan soconaynin. Assalaamu calaykum inaadeer, waa htresisal show, waa dhabar my bro. Su'aal shan haddaan ka hadlo oo nahay CDU waa lagu qabana inaadeer. Saasaa rabaa, soo saara bas. Ha, iska soo saara. Xasan Xuseen kale mambaradiinii weeyaane, soo geliye. Waa lagu qabanayaa dhe. Daahir Axmed Faarax oo jawaab baan kaa sugayaa. Sheekh, maxay ahayd inay haddaan adigu aana odhanna jawaabta waxaan ka sugayaa Khadar. Khadarow, Daahir Axmed Faarax hadduu xitaa uu reerka ka soo jeedo loo diidan yahay inay Zaylac wax ku dhigtaan, adaa ka hadli lahaa. Gobonnimadu waa taa wey. Adaa ka hadli lahaa oo odhan lahaa waryaadeen, war dadkan waa dad walaalaah, war buug iyo waryaahay dhegaysta, war u kaadiya, war dadkan waa walaalo, daaye Ciise ha dhigtee. Baadhigu ma baadhi soconaya unbaa habeen kasta la dhiganaya? Waa hal maalin. War iska daaya odhan leh, maad odhan. Wallaahi waxaan hubaa Daahir haddii maanta arrinkan ahaan lahayd arrin loo geysanaya Samaroon, wallaahi Daahir uu ka hadli lahaa. Eg, Ciisahan waxa haystaan nii sheegaya, haddii maanta waxaan wax Canfar lagu samaynayo amba lagu samaynayo Samaroon, Daahirka soo galayee ka hadli lahaa buu ahaan lahaa. Laakiin iyagu way daynayaan waxaan, laakiin kii kalena uma garaabayo. Waa waxaan naga cadhaysiinaya inaan soo galno, waa lagu dayaya, aan iska arkaynaa waxay samaynayaan baan arkaynaa, waa qabyaalad qaawan. Maanta haddii Ciise saas ku samayn lahaa Samaroon, wallahi ka soo galay ahaan lahaa, amba waan odhan lahaa dee waa run. Laakiin waa kaas Khadar muxuu ugu daawanaya iminka? Bal ninkan muxuu ahaye, muxuu ahaye ninkan Daaf isagoo muuqaata mikrofoonku yidhaahdaa tolkayo dhegaysta, muu yidhi Ilwaad, muu yidhi, muu ka hadlay arrinka? Hadduu yidhi waa fariid. Ha, muxuu yidhi? Wuu ku qabsanayaa, way ku qabsanayaan muu yidhi? Waa ka very good, very good. That's the right thing, because cadaalad darri baan u soconnaa. Ma inaan annaguna cadaalad darrida dadkeenna aan ku daawanna waxa lagu samaynayo? Waan dhagaysan kollay uu dhaafay. Hadduu idhi dee waxaan ku haysatoo kale ma jirto. That's it. Nin kastoo naf isku yeel, soo waxaad garateen maaha. Qof walaala dadka jecla ahaada. Ninka Ciisow, qof kasta jeclow, qof kasta jeclow. Nacaybuhu waa wax xun wallaahi. Qof kasta jeclow.
Kaad isdirirtaanna maanta ha isdirira, ka tag berri weligaa ha noqonin nin caloosha wax ku haya, laakiin maalintaad isdirirtaan amba kow amba kow, laakiin ka soco. Laakiin mid ha qaadanin, weligaa mid ha qaadanin, weligaa mid ha qaadanin. In ilmahaaga la caayo ha qaadanin, in hooyadaa la caayo ha qaadanin, in aabbaha la caayo ha qaadanin, laakiin in adi lagu caayo qaado. Adu waa kasoo kamin maalin haddii la caayo maanta ridda Ciise waa garac, waa beeday, waa faraq, waa saba, waa siilka, waa biyi wase. Laakiin haddii la isku daro hooyada, aabbaha iyo gabdhaha, waa gunnimo. Taasi waa general wey. Weligaana ha sadaqin waxaas. Kaad rabtidna ahaw. Baaq buu u diray Ciro. Very good baan leenahay Daahir Axmed Faarax, very good baan leenahay. Takes waan sugnaa, CDU waan sugnaa, RBB na waan sugnaa iyo LBI. Waxaa jira wax naga dhexeeya, wax siyaasad ahayn baa jira. Ninka yidhi Ciisow hooyadiin wasa, Ciisow furuuq baa tihiin, ninka yidhi dee anna uu caayo, Ismaaciilna uu caayo, maxaa meesha siyaasad ka dhigay? Wax waa caybe. Nin bannaan cay la soo joogsaday wey, nin bannaan cay la soo joogsaday dee weeye kaas. Marka ka u jawaabaya ma nacam, maxaa ma la kala joogsanaya marka? May anugu ma jawaabaya, ka u jawaabaya ba mise waa la wada jawaabaya? Hadda inal waxaan waa qof kasta ay haysataaye. Ilaahay khayr ha ka dhigo. War waan isoo wada salaamaya, khayr baan nii wada rajeynaya. Ani intaan ba iga ahayd, intaan ba iga ahayd. Siyaasi baan ahay, kama hadli karayo. Faysal Cali Waraabe soo bannaan cad ku caytamaya ee markay qadiyad Somaliland tahayna ee laysla wada fadhiyo, markay Somaliland qadiyad tahay reer kale maanta hadduu wax sameeyo, reer Samarona maanta hadduu dowladda ku kaco, dowladdu garab joogsanaya Faysal Cali Waraabe. Ciise hadday ku kacaan dowladda, dowladdu garab joogsanaya Faysal Cali War waxaan qabta, war waxaan sameeya ayuu leeyahay. Etoobiya hadday maanta sheeko keento, dowladdu raacaya. Wardiinkuna de waan mani fahmin anugu. Waxa muhiimaan sheegaya, laakiin maanta aan yara karaare, bal yara 8 second. Bismillah. Waa yaab, wallaahi waa yaab, walaalayaalow, waa yaab.
Codkeeda dhagaysan maayo. Cayuun hilibteeda cawlan, qofkii camal ogi macaayo.
Qofkii camal ogi ma caayo.
Qofkii camal ogi macaayo.
Okay walaalayaal, waxaan rabay inaan nii sheego arrin yaroo muhiima oo nimanka macaaridka horta u dana yaka, anigana ii dana, adigana kuu dana. Shaksi annagu markaan leenahay qalbigaan ka hadlaya, Shiciid baa keenay kelmadda qalbigaan ka hadlaya. Wallahi waa kelmad fiican. Qofka hadduu qalbiga ka hadlo anu waan jecel yahay, RBB ahaada xitaa. War isagoo RBB waan jecel yahay ani, wallahi waan jecel yahay, because RBB waayo soo wadani maaha, laakiin qalbiga kama hadlaan. Ilma adeerayaalo, horta waa inaad wax fahantaan. Muhiimadda koowaadna waa inaad fahantaan. Waxyaalo badan baan arkaa oon rabaa dhowr jeer inaan ka sheego waxe, laakiin waa intii waayahaygaan ka hadlaya. Yaraan markaan anu yaraan baan ahaa siyaasadda ee ciyaalkan Daahira weydiiya, ma garatan? Yaraan baan ahaa anagu markaan waxaan dhex gelaya iyo guri. Okay, sidan un baan ahaayo. Yaa ka dambeeyey? Yaa ka dambeeyey? Anu waxaan ka yimid xaafad la yidhahdo xitaa Coca-Colahan waxaa ii keenay Coca-Colahan in filin lagu dam. Yaa ka dambeeyey ayaan gaadhnay annagu heer. Wallaahi waan ku dhaartay, iyagaa ka dambeeyadanaad idinku imka leedihin. Waxaan waa wax la soo saaray ahaydoo dhallinyartoo dhan baa la rabay in madaragtay lagu kiciyo, la yidhahdo yaa ka dambeeyey. War waaya ka weyn, waaya ka weyn, kaftankiibaa socdo ilaa halkaaba waan garanaya. Waaya ka weyn waan odhan jirnay annagu, waan tuuri jirnay jambalka, yaa ka dambeeyay? Because wax kasta inaan iska weecinay, yaa ka dambeeyay? Dee mili baa jirta, laakiin waa mili baan ku jirnay diin iyo Ilaahay iyo akhlaaq iyo Rabbi iyo aakhiro iyo kama fikiraysid. Markaa mogta ku riix baad leedahay iyaga miladeeda hooste yaa ka dambeeyey.
Mele baan gaadhnay dee, imika waan waaweynaanay. Aakhiraa socota, aakhiraa lagu hooyan xalkeedii. Diin, siyaasaddu diin maaha. Ha dhagaysta macaaridow, siyaasaddu diin maaha. Haddaad caawa dhimatid ood Ilaahay hor tagtid, Ilaahay kuma weydiinayo ma RPP baad ahayd mise macaarid baad ahayd. Ilaahay kuma weydiinayo. Dhegihiina saani ma maqasha? Maxaan odhan? War haddaad caawa dhimatid, Ilaahay kuma weydiinayo ma RPP baad ahayd mise macaarid baad ahayde. Adaa lagu weydiinaya waxaad ahayd. That means siyaasad markaad ku dhex jirtid kama dhigno Ilaahay iyo sunnihiisii baad u dagaalamaysaa, kama dhigno. Macaarid markaad tahay kama dhigno waad sugan tahay oo Ilaahay dariiqyadiisii baad ku sugan tahay, kama dhigno markaad macaarid tahay. Kamana dhigno markaad maxaafid tahay dariiqii Ilaahay baad ku sugan tahay, kama dhigna. Intaba waxaa lagaa rabaa waxaa weeye marka keliyateed Ilaahay ku sugan tahay waxaa weeye waa markaad cadaalad u dagaalamaysid. Haddii kale sooma Ilaahay marnaba kuma sugnid. Ma isla fahmay? Ilaahay marnana kuma sugnid. Marka waxaa weeyaan ha ku cadaab gelina. Sometimes waxyaalo qaar maaha wax lagu cadaab galay, saa ka dambeeyey, waxma ka dambeeyey, waxaanad hubin ha iskaga tugurin. Hadalkaa ma isla fahanaa, walaalayaal? Macaarid baan ahay janno gale maaha, maaha nin jannada galaya maaha. Maxaafid baan ahayna maaha nin jannada galaya. Adaa macaarid ade danaagaad macaarid u ahayd Ilaahay hortiisa, sipaa shaqadiisa maaha. Laakiin cibaaduu rabaa Ilaahay iyo cadaalad u dirir. Cadaalad haddaad u diriraysa waa sax deh, laakiin kursi baan kaa qaadayaa oo anaa kursiga rabaay, wax Ilaahay quseeya maaha. Reerkaygaa kursiga raba inay ku fadhaystaan iyo anaa raba in wax Ilaahay ku shaqeeya maaha. So waxaan leeyahay waraa ku aakhira seegina waxyaalo qaar. Ciyaal baan arkayaa noloshoodii ku seegi raba, TikTok raba inay noloshooda kaga baxaan. Adeer, horta wax fahan. Siyaasad markaad ku jirtid cibaado ma wadid, ogow. So hadalkaaga qiimee, meeshaa dhigaysidna dhig. Waxaan halka hadal ugaga soo baxaya waxa weye, war Ilaahay ha ka baqa. War ummadda macaaridka iyo ummadda maxaafidkaayo, war Ilaahay ka baqa. War siyaasadiinna iyo kursigiinna isku eryada. War wixii idinka kuraastiinna ah iyo sidan baa loo maaraynaya, sidan baa loo maarayn, ha laysku eryado. Amba waan ogolaha, waan ku jiraa kuwaas, laakiin wixii caama ee ummad bilaa aadana lid ku ah, la baqisayo, la yasayo, maxay ahaydeenay adduunyada madaragtay ceeb loo geysanayo, dhulkooga lagu boobayo, inaad ka midowdaan waa waajib muqadaca wey. Ninka taa siyaasad geliyana daalim baa tahay, wallaahi wabilaahi daalim baa tahay. Intaasaan kaga baxaya, khayr baan nii wada rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Waxaan leeyahay RBB haddaan iminka kelmad idhaahdo halkan, laga yaabaa inaad iga waad yaabi doontiin. Maxaa la yidhi? Dowladda Jabuuti baa u diiday Maslax inuu heesta ku qaado oo madaragtay idhaahdo Ciiso Buldhe. Dowladda Jabuuti Maslax waxay ugu diiday ahayd waddan kale uu ka yimiday baa la yidhi. Laakiin reer Jabuuti ma loo diiday ahayd waxaas? May. Nin Canfara ma loo diidaya inuu Canfarta ammaano? May, looma diido. Ninka Ciisena looma diido. Bahsadii baad iska disheen. Wax mamnuuc aanan waxba ahayn baad kuleedihin waa mamnuuc. Ayaa yidhi waa mamnuuc? Walaalkay ani ila dhashay gadiid baa Jabuuti dhex joogo ka heesay, ma la xidhaa? 50 jeer buu tegey, dembiguu gala maxay tahay? Waa la xidhaa. RBB baa dadka xidha, way xidhaa, way xidhaa, hay ka xidhaa. Walaalkay baa dhex joogo, 53 jeer buu tegay, Ciisahana u heesay, ma la xidhaa? Waa wax aad idinku macaaridkiinu aad rabtiin inaad dadka bahsadda kaga dishiin wey. Ayaa diido mamnuuca. Maysiya kaa diiday, Ismaaciil baa diiday, waxuu diiday ma jiro. Markaa kari mayna inaan halkaa iyo sheeko dhaadheer aanu sii galnay. Walaalayaal, wax ma nii sheega? Waryaada, idinkuna bahsadda ha iska dilnina. Dowlad waxay nii diiday ma jirte. Ninka siyaasiga waxyaalo qaar ha dhegaysanina. Macaaridna wuxuu nii haya ma jirto, dowladna waxay kuu diidda ma jirtay. Adigu nin baa tahay muwaadiloo maskax le eh, wixii saxa ka hadal. Ha imikadan waxaad usoo bixi laadihiin ee tolkiina usoo raaci laadihiin aawaya? Maxaad Balbalbala wax uga samayn laadihiin? Maxaad Ridda Ciise wax uga xidhi laadihiin? Maxaad Cangeela maanta wax uga, maxaad u garab joogsan laadihiin? Dadkiina u odhan laadihiin Jabuuti maxaadan Zaylac waa lagu dhigi? Ma dowladda Jabuuti baa naga tiri ha odhanina saas? May, eeg, niligama odhan, niligama.
Nilima diidin waxaas, laakiin naloo diiday. Macaarid yaa ka dambeeya? Subxaana Allahi. War Ilaahay ha laga baqo, diin maa siyaasaddu iyo Ilaahay ha laga baqo. War waan isoo wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.